Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sidoo kale si rasmiya u shaaciyey, islamarkaasina uu guud ahaan saxaafadda kala duwan uu faray inay qaataan liisanka ganacsi ee markaasi dhinaca mihnada saxaafadda. Wasiirka oo aamurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maantana waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan iclaamiyo dhammaan nooc ay u tahay warbaahintu, nooc kasta oo ay warbaahintu tahay, waxaan ka codsanayaa inay qaataan laysanka lagu shaqaysto, inay qaataan laysanka lagu shaqaysto, iyo hay-adaha ku shaqada leba inay ka wada qaataan, hadday tahay wasaaradda warfaafinta, hadday tahay wasaaradda ganacsiga iyo hadday tahay xeer ilaalinta. Saddexdaa hay-adood ayaa shaqo ku leh. Waxay noqon doontaa mar dhow inaanu dee qofkii arrintaa ka hor yimaada in sharciga qaranka la waafajiyo. Cabashadeennuna waa badnaanaysaa. Qaar baa igu yidhi lacagta maadaa qaata, qaar baanu ku ganaxnay $10,000, qaar baanu 5,000 ku ganaxnay, qaar baanu ku ganaxnay. Intaa ma qaato anigu, shaqana kuma lihi. Qof kastaa GR buu soo qaataa, GR buu ku soo shubaa lacagta, cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyaddu tagaa, halkaasuu ku soo bixiyaa. Midaan anigu shaqo ku leeyahay ma tan aan leeyahay hala qaatana, midaan anigu shaqo ku leeyahay ma mid wasaaradda maaliyaddu qaadayso. Sharcigana saddexdaa waaxood baa bixiya ee dalka. Waxaynu uga gudbaynaa aan wada shaqayno. Haddaynu wax isu sheegno macnaheedu maaha inaynu isnecebnahay. Ehel baynu nahay, walaalaynu nahay, wiil iyo adeerkiisaynu nahay, dal baynu nahay, qaran baynu nahay. Haddii aan law and orderku dalka aynan gacanta ku wada hayn, cid wax inoo qaban kartaa ma jirto iyo dalaynu noqonayno. Taariikhda Somalilandna dhibi waa ka buuxdaa in ku filan oo qofka muwaadinkii reer Somaliland uu ku qaato waayo aragnimo. Hargeysi way leedahay, Hargeysi dhib in ay ka xusuusato faylan, dil, dagaal, maamul la'aan iyo qax. Hargeysi way leedahay waayo aragnimo ay tidhaahdo war waxaasaa shalay jiray, maanta aan ka darin. Ogowna qof kastaa inuu law and orderka dalka qayb buu ka yahay. Dowladnimadu waa level, levelkana maalinba mid baa la dhisaa. Haddaad adigu maalinba mid la baxdo, dee kii ka sarreeyay wuu soo dumaya. Waa sharaf iyo karaamo ummaddu leedahay oo gacmahooda ayagu ku dhisaan oo ku beddelaan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda ah Dr. Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland kula dardaarmay inay ilaaliyaan wadajirka iyo sidoo kale wada noolaashaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, wararka iyo sidoo kale barnaamijyada ay gudbinayaan ay noqdaan kuwa ku taxalluqa horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu runtii inta aan joogay meesha wasaaradda aan joogay, waxaan is leeyahay waad la saa'irta. Qaar badanina waxay igu leeyihiin waad gacan kulusha. Ilaa iyo hadda dhammaan waxa ku shaqeeya warbaahinta, YouTuber ha noqdo, Facebook ha noqdo, website ha noqdo, TV ha noqdo, ilaa iyo hadda inay sharciga dalka aqbalaan oo ay shuruucdii laysan qaataan ayaan ugu taagla. Xukuumadahan barar badan baa xarigga miyaad ku soo dhufataan, miyaad u soo yare nin ganacsadaa oo shaqaysanaya oo Facebook ku shaqaysanaya oo YouTube ku shaqaysanaya oo website ku shaqaysanaya oo TV-gii ku shaqaysanaya oo aan cashuurtii ogolayn in la ilaaliyo iyo inuu qaran noqdo iyo in dalku deganaado iyo inuu si hufan oo nabadgelyo ah uu u fushado oo ku helo lacagtaana wuu rabaa. Cashuurtii yarayd ee ku waajibtayna iyo sharciyadii dalkana ma rabo inuu qabto. Afar TV baan difaaca ganaaxay intaan anigu joogo. Qaar baa waxay ku ganaaxay Reer hebelow, imise hubaad soo kaxaysay? Ilaah baan idinku dheeshay. Reer hebel intaasuu keenaye, reer hebelow, idinkuna intaasoo huba ma haysa. Ma weliyanime? Dee idinkaan idin weydiiyo, dad waaweyn ba ummad wax garanaysaa tee, taasi ma weliyanimay noqonaysa? Idinku imise hubaad soo wada? Koore wuu xidhay oo wuu ganaxay. De waayahay, golaha wakiilada aan geyno nidhaahno tuulo kasta magacyadaynu geedadkaynu sheeganno ha lagu qoro shaashadda TV-ga, aynu sharciyo u samaysano nidhaahno geed iyo qansax iyo cuqura ma sii daynaa kaa ninka ku naasnaasiya baynu aragnay. Caqliga wixii wanaagsanna bini aadamku waa taageera, wixii khaldan ee ummadda kala geynayana inaynu meel uga soo jeesanno wey. TV-ga si loo dhaliilo xukuumadda qofka aqoonta lima wey. Anigaa lay dhaliili karaa wasaaraddayda, mas-uul kasta oo qaranku leeyahay waa la dhaliili karaa, waxna waa laga sheegi karaa, laakiin sidee looga sheegi karaa? Waa sida dastuurku ogolyahay. Maaha inaad kooracayde, ina koore maamulkiisa waa inaad wax ka sheegta. Waxba ku dheeraan maayo. Saxaafadeennu waxaynu u baahannahay inaynu intaa ka korno. 30 sannadood ayaynu maraynaa, inaynu ka korro oo meel ka fog meesha aynu joogno gaadhno baa loo baahay. Xarigga suxufiyiinta haddaan kelmad ka idhaahdo, kama nixin anigoo ah wasiirka warfaafinta, kumana farxin. Labadaa kelmadood waxaan u malaynayaa laba kelmadood oo la isdaba dhigi karo inaanay ahayn, laakiin sida aanu idhi bay u tahay. Kama nixin oo qof ka sarreeya sharciga ma jiro. Qof kasta oo muwaadina oo Somalilandna sharciga ayaa qabanaya. Kuma farxin oo dad aanu isku abtirsanno oo ka tirsan warfaafinta madaxa bannaan in la xidho iima aha sharaf. Waxaa xadhigga suxufiyiintu la mid yihiin dadka dambaaba. Intaas oo qof war muwaadina oo reer Somalilandna ayaa dambaabay. Maalintii dhoweyd taliska biliisku wuxuu soo dhigay 27,000 oo kays in ka badan oo dembow ah ayaa taliska booliisku keenay. Hadday suxufiyiinta kaga soo aaday intaasi ayna ku qaadatay wakti ka yar dhowr maalmood, waxaan odhan karayaa qayb boorshan aada u yar u yar.